War ummaddan waxay dastuur u lahayd ee xaq ay u lahayd ee dastuurka uu siiyey c.
Xun baan kuu soo jeedinayaa, qurux kuuma aha, xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga.
Ragga soo abaabulay iyo cidda dhallinyarada xalay ilaa maanta abaabulaysayna waa la garanayaa, bulshaduna way ogtahay.
Dhallinyar ku xidhan xaqdarro, si sharci darraana magaalada dhexdeeda looga qaqabtay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee xisbiga Wadaniga gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa waxay u jawaabeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo maanta ka hadlay xeerka doorashada ururada siyaasadda Somaliland, waxayna dhalinyaradan xisbiga Wadani sheegeen in xisbiga Kulmiye uu soo dhabartaabtay dhalinyaradaasi.
Mas-uulka dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal ama hoggaanka amniga ugu sarreeya, marar badan gobolka Awdal waxaa mansabkaa ku maamuli jiray dadaan deegaanka reer Awdal ahayn. Maalintii lasoo magacaabay, quluubta shacbi fara badani oo reer Awdali waxay filayeen ooy rajaynayeen horumarinta gobolka Awdal inuu qayb lixaadla ka qaato. Mas-uulka u dhashay, Ilaahayna u calfay in mas-uulkiisa in loo soo magacaabo uu mas-uuliyadda qaado. May dhicintaasi runtii, nasiib darro. Waxaa aad foolxumo u ah in meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi oo kaa la sii sido. Maanta taariikh xumadii ugu weynayday dhacday, inamo yaryar oo aan caqliga saaxiib u ahayn, inamo yaryar oo aan matalaad rasmiya ummaddooda ku haysan, inamo yaryar oo dadkii runtii magaalada joogay aad u qosleenoo meelay magaalada ka galaan ba la garan waayey. Intuu la soo istaajiyey, tilmaanna la siinayo, qoraalna la siinayo, dhegtana wax loogu sheegayay shaqada inuu ku foogan yahay. Runtii mas-uulkaasi waa wax aad iyo aad iyo aad u niyad jabiyey shacbiga gobolka Awdal. Xun baan kuu soo jeedinayaa, qurux kuuma aha, xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga.
Waxaanu maanta halkan iskugu imanay annagoo ah dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan kuwooga taabacsan aragtida iyo mabaadi'da xisbiga Waddani, inaannu halkan maanta ka beeninno dhallinyaro maanta uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye oo ka hadlaysay caasimadda gobolka ee Boorama, kuwaasoo ka hadlayey arrimo masiiriya oo aad mooddo inayna daacad ka ahayn, kuwaasoo badnaa beerlaxawsi iyo muddo kororsi xaaraana oo xisbiga Kulmiye soo abaabulay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu kula qabno haddaanu nahay guud ahaan dhallinyarada reer Awdal, waxaanu kula qabno oonu kula soconno oonu aaminsannahay maaha. Waxaad mooddaa dacaayadaha iyo aragtiyaha raqiiska xisbiga Kulmiye soo abaabulayo inay ka mid yihiin amaba uu doonayo inuu iska hor keeno shacbiga reer Awdal iyo xisbiga Waddani, oynu ognahay abaalka siyaasadeed isku leeyihiin. Waxaynu marag iyo markhaati ka nahay in xisbiga Waddani doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada uu reer Awdal ku dhisay guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka Kulmiye iyo hoggaankiisa Muuse Biixi ay reer Awdal u quuri waayeen inay ugu yaraan ka tartamaan, habaa waayaane ugu yaraan inay ka tartamaan isbahaysigii Kulmiye iyo xildhibaanada cud hogaaminayeen. Khiyaaliga iyo mabaadi'da ku dhisan maran habaabinta maaha wax reer Awdal iyo wax maaha reer Awdal iyo xisbiga Waddani isku seegayaan. Waanaan ka xunnahay ragga soo abaabulay iyo cidda dhallinyarada xalay ilaa maanta abaabulaysayna waa la garanayaa, bulshaduna way ogtahay.
Qodobo qodob ka soo yeedhay xildhibaanada gobolka Awdal, khaasatan xildhibaanada ku matalaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaraar ay soo saareen, warmurtiyeed ay soo saareen, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaanba. Xildhibaanadu waxa ay soo saareen waa waxay nagu matalaan.
Waxaa la yidhahdaa laa yakuunu alxadiidu ila alxadiid. Xagga Soomaalida ay tidhahdaa qaniyo qaniyaa kaa goysa. War ummaddan waxay dastuur u lahayd ee xaq ay u lahayd ee dastuurka uu siiyey c. Qodobkan haddaan intaa kaga tago, qodobka labaad, Waxaa jirta dhalinyar ku xidhan xaqdarro, si sharci darraana magaalada dhexdeeda looga qaqabtay. Dhalinyartaasi faldembiyeed ay leeyihiin iyo wax dembiya oo ay galeen midna ma jirto, iyadoo taa la og yahay oo tii hore ee diiftii hore ay ka muuqato dhulkoogii markaa maxay heday abaagadhe loo gacan geliyey, ayaa maantana waxa ay socotaa inaa markaa maxay haydey dhinac walba ummaddii reer Awdal ay ka cunan tahay oo ay noqotay hashii laba midig loo helay. Marka waxa weeye, war xukuumaddan gabalkeedu dhacay ee caqli ahaan iyo moraal ahaanba midna aanan u joogin, war ummadda si gaar ah ha u eegto reer Awdal. Wax kooto iyo markaa maxay ahaydey si hoose wax markaa maxay ahaydey loo leeyahay bannaanka soo istaago kootaa nigu xidhay ka dhe ummadda. Maxaad markaa maxay ahaydey si hoose aad markaa maxay ahaydey hunuhunuuda aad u badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.